Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada qaranka Soomaaliya oo ka hadlay arrinta la xidhiirta go'aankii maanta xildhibaanada golaha shacabka ay kalsoonida kalala laabteen xukuumadda Soomaaliya ayaa u mahad celiyey golaha shacbiga Soomaaliyeed, wuxuuna go'aan geensinimo uu ku tilmaamay go'aankii maanta mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya codkii kalsoonida ay kala laabteen xukuumadda Soomaaliya.
Marka xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waan u hambalyaynayaa sida wanaagsan ee mas'uuliyadda ay ku jirto ee hawsha baarlamaanka ee waajibaadka dastuuriga ee saarnaay ay u guteen. Waxaan leeyahay waan ugu hambalyaynayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo guud ahaan guddoonka iyo maamulka baarlamaanka sida dadaalka ku jirto ay u hoggaamiyeen processkaas maalmihii lasoo dhaafay uu socday, sida hufnaanta leh ee aan mugmugdiga iyo maxaanku idhahdaa madmadowga aan lahayn, sida maxaanku idhahdaa ilaalinta qawaaniinta u degan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ugu adkaysteen. Ayaguna waxaan leeyahay hambalyo, shaqo aad u wanaagsan aad qabateen, waxaadna muujiseen dalku inuu leeyahay baarlamaan lagu kalsoonaan karo oo howlihiisana si hufan u qabsan karo, u gudan karo waajibkiisa dastuuriga ah. Marka ayaguna waan u hambalyaynayaa guddoonka iyo maamulka baarlamaanka.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu kusoo magacaabi doono ra-iisul wasaare cusub.
Dabcan waajib dastuuri ah waaye in aan ra-iisul wasaare soo magacaabo, ra-iisul wasaarahaasi xukuumad soo dhiso, ra-iisul wasaarahan soo magacaabay baarlamaanka uu hortago, kalsooni uu weydiisto xukuumadda iyo barnaamijkeeda, haddana baarlamaanka la horgeeyo, ayaduna xukuumadda helaan. Habka dastuuriga ah ee isdaba yaallahay waa sidaas. Wakhtiga ugu dhow ee ugu dhaqsiya badanna insha Allah way dhacaysaa. Inta ka horeysana xukuumaddii hore iyo prime ministerkii hore ayagaa weli mas'uuliyadda sii haynaya.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahadceliyey ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo golihiisii wasiirada uu sheegay in howl adag ay dalka usoo qabteen muddada sanadka oo ay jireen.
Waxaan sidoo kale rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto oo aan u mahad celiyo ra-iisul wasaaraha sii baxaya iyo xukuumaddiisa, oo aan leeyahay muddadii aad soo joogteen dalka waxbaad u qabateen. Dalka kama ayan dhicin fashil laga kala cararo oo xukuumadeed ma ayan jirin. Wax badan oo aad iyo aad u tiro badan ayaa muddadii sanadka ahayday soo qabsoomay. Wax badan oo aad iyo aad u tiro badan oo gudo iyo dibad leh oo maantana dadka Soomaaliyeed maanta la joogo ay ku faani karaan ayaa soo qabsoomay. Maalintii ay mas'uuliyadda qabanayeen iyo maanta Soomaaliya way kala duwan tahay, laakiin haddana xuduudda horumarku meelna kuma eka. Waxaa la yidhahaa xuduudda ilaa iyo cirka ayay jirtaa, oo afka qalaad waa tii lagu dhahayay "sky is the limit". Wax kastoo wanaagahoo la qabtaahay meel ka sii wanaagsan oo loo qaban kara iyo si ka sii wanaagsan oo loo qaban kara ayaa jirta. Dadaalka iyo waxaana waxay ku salaysan yihiin wixii la qabtay wax ka sii wanaagsan in la qabto, laakiin wixii lasoo qabtay in la dumiyo ama ay hallaabaan ama ay hoos u dhacaan marna kuma jirin. Marka prime ministerka xafiiska bannaynaya iyo xukuumaddiisaba waxaan leeyahay waxaad qabateen shaqo wanaagsan. Ayaguna waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin xilligii adkaa ee Soomaaliya aad madaxda iyo mas'uuliyadda dhinaca xukuumadda aad u hayseen iyo wixii aad qabateenba.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ku kala soonaadaan madaxdooda, wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay horey usii socoto.
Waxaa kaloon rabaa dadka Soomaaliyeed inaan ayaguna aan u sheegon, ugu hambaliyeeyo, uguna bishaareeyo inaanay dhibaata dhacaynin. Meesha maanta dalka marayaahi wax ka sii wanaagsan iyo meel ka sii wanaagsan ayaan hiigsanaynaa. Taas ayaanan muxuu ahay ku shaqayn doonnaa oon gaari doonnaa. Wixii noo soo qabsoomay wax kaloo kasii qurux badan baan kusii duldhisi doonnaa, horeyna waan u socon doonnaa.
Hadalkan ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu imaanayaa xilli maanta mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ay kalsoonidii kala laabteen xukuumaddii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa muddada sanadka ahayd ra-iisul wasaarihii xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.